Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaashu si wacan bay ula haystaan subscribe-ta. Inta ku cusubna waxaan leeyahay sii fogeeye. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa shahaadadii xisbinimada 10-ka sano guddoomiyey saddexdii xisbi qaran ee Somaliland. Madaxweynihiina wuu kaftamay, wuxuu yidhi dimuqraadiyaddii maanta inaga dhabta haddaynu saddex nin oo Habar Jeclaa aynu saddexdii xisbi u kala dhiibnay. Bal arrintaasi aad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Saddexda xisbiya loo kala dhiibay shahaadada dee laba garta ka saddexaad maxaa la siiyey? Ila laba waa laba xisbiya oo markii horeba la yaqaanay.
Wax isku mid ay guddoomeen, maxaad u kala reebaysaa adugu?
Waxaan dee u kala reebayaa kaa halkay ku jirtaa, halkay ku qorantaa? Ila waa wax ka dhex hadlaya Waddani. Anigu xisbi uma aqaana dee.
Horta Maxamuud maanta wuxuu yidhi, makaa dabageeyaa? Mucaaradnimadii maanta uu caddeeyey. Wuxuu yidhi reer miyigu waxay yidhaahdaan wax kasta gugay la sugaan, inanku hadduu guursanayo, haddii magal kala qaadanayo, wax kastoo dhacaba gugu haynoo daabay yidhahdaan. Wuxuu yidhi hadhow waxaa la yidhahdaa alla gugow maxaa hawl ku sugaysa buu yidhi. Xisbigii Waddaniyo maxaa hawl ku sugaysa? Dee durtaba mucaaradadii buu bilaaba. Dee xisbiga kaa markaa albaab ka hor qaad, calow birta ka hor qaad.
Ma ninkan Ciro ag fadhiya la talinaya habeen walba, la taliyihiisa ka mid a aada moodo wasiiradiisa isagaa kaga dambeeya ninka casi gawdhadii mucaarad daayo, xitaa hadalhayntiisa xitaa kuma soo dhacdo, riyo ahaan xitaa uguma timaado.
War Maxamed Kaybe marka loo yaro soo kan ku soo cararaya dhaweeyaha, waxaa lagu ku taagan yidhahdaa dhaweeyaha iga qaado, yidhahdaa madaxweynaha ii geeye.
De hadduu yidhaaha isagu waa xisbiya, waa loo baahan yahay. Haddii Maxamed Kaan iska maqnaado oo gurigiisa iska joogo, waa la doonayaa, isaga dhaweeye loo kaxaysanaya. Laakiin ninka casiyaa doonaya, bal ii sheeg.
Waaya, madashii waa lagu kaftamaa. Kaftankii raggu isweydaarsadeen maxaad ka haysaa, calow?
Wareedhe, waxaad aniga muhiimaddu laba arrinunbay ayuunbay iyay ku goranaysay. Maxamed Kaahin wuxuu yidhi bartikoolka waxba ka garan maysaan gebigiisa waa totally. Waxay ahayd buu yidhi in dee ninkii waxaan hirgeliya loo yeedho oo lagu soo casumo meesha Muuse, ninka Xaaji Muuse in loo yeedho ayay ahayd buu yidhi. Muhiimadda waa muhiimadda horta intaasay ahayd. Dee bartikoolka waxaa ka khaldamay xisbiyaa loo yeedhay, wasiiradii baa iska soo fadhiistay. Waxaa ku qoslay markuu yidhi weli mucaarad bay soo haystaan Waddani, waayo markaad eegto waxay ku hadlayaan aadhe weli mucaarad, weli halkan buu ina Jaabir ka muusadaabaya. Xirsina waxaan ka fahmay waa tan ahaydeen isagu eed buu iska duwayey, nin eed iska duwayey buu ahaa. Wasiiro fiiqfiiqan baa la qaatee, dalkiiba innaga haysanee yaan layna maqlin. Waxaa weeye isdaad raacin bay ahaydoo isagana in waxba laga dhegaysan waayey oo ninka cas wax laga dhegaystay ayuu iska difaacayo. Weliba wuxuu yidhi anigu maanta faani maayo, labadii nina iga horreeyey iga waaweynaa baa faano, faanka iyagaan u daynaya. Marka waxa weeyaan dee haddii aad faankii u daysay siyaasaddana uga bax, ilaa waxaad u daba socotaa waa qalade. Ilaa waxaad maanta kaadicasadaadii iyo ceebtaadii baa muuqatay, in waxba lagaa dhegaysan waaye baa muuqatay. Marka waxa weeye Labada nin uga hadhee siyaasaddan leeda.
Waayahay. Kaftankii Maxamuudna maxaad ka haysaa? Seminaar baan idin furayaa buu ku yidhi qoladii mucaaradka, oo mucaaradadii 14 sanaad ka maqnayd way ilowdeen. Kulmiyaan dee mucaaradadii furayaa buu yidhi. Seminaar baan idin furaya haddaad Kulmiye tihiin. 14 sanaad muxaafid soo haydeenoo mucaaradadii waa ilowdeen.
Ha, oo waydinka tasawudi u leeyahay miya?
Haa. Dee kaftankaasi miyaanu xalaal ahayn?
Waxay ila tahay haddii horta uu garanayo waxaanu Ciro uga hadhaa maxay tahay. Anigu horta waxaan garan waayay Ciro ma xisbibaa, ma wasiirbaa, ma la taliyaa, intaa mid kuu yahay dee lama garanayo gawladii. Anigu waxaan ka baqayaa macal xirsiga kan isagoo cidlo taagan nasaarko oo la yidhaahdo Maxamuud muxuu ahaa ninkii casaabaa guddoomiyaha. War halkaa niyow timir laf baa ku jirta. Xirsi waa hore isagoo madaxtooyada ku jira uu ka saaray ninka cas oo yidhi soo dhaaf. Maantana tiyo kalaa muuqataa. Ninkan casi xisbigiisa u soo baxay wuxuu ka jecel yahay inuu guddoomiye ka noqda Waddani. Maalintii dhaweyte Xusuusidan u kacayna ee uu Jabuuti qabtayna, anigu waxaaban maqlay niman ciidagalaabaa ka dambeeyeyo meesha ina mooge iyo sheeka ka socota. Anigu horta halkaa ceeb baa ka soo socotaan u malaynaya.
Waaya, guddoomiye Xirsi oo arrintaa Jabuuti ka hadlay wuxuu sheegay sabab uu u dhuundhuunto oo Xasan Sheikh ugu dhuunto oo dhuumaalaysi ugu tagaa inaanay meesha jirin, ee haddii ay wadahadal la furayaan ay political programkoodi ama barnaamijka xisbiga ku qoreen oo si cad ay wadahadal u gelayaan, sidii Muuseba dhalaan cad ula galay.
Waana taas kale ma yeeli karaan. Nimanku busaarad bay haysay maalmahay meesha yimaadeen oo aflameer bay ahaayeen. Wasotada ilaa Jabuuti sidii loogu sii qulqulaye, markay iyagu ka soo dhergeen ay u dirayaan, maxaan ku dhaha, soonaadiintii taageersanay.
War niyo, qodob baan ku hayaa. Halkaa isku ra'yi waxaa ka noqotay ninkii aad inta badan kala soo ka soo horjeedi jirtay la odhan jiray Guulee Difaac. Wuxuu yidhi madaxweynihii dhammaaba waxaa kala weynaadayba qarannimadii. Horta wuxuu yidhi Maraykanka waxaa la hadal hayaa inuu Somaliland ictiraafayo. Washington hadduu dhex yaalla buu yidhi cira soo qaadan kari maayo. Xukuumaddii cusbaydba wasaarad ba hayso, waxaa kala weynaaday buu yidhi noo sii daaya mashruucyadii aad Soomaaliya Muuse ka xidhay.
Wallaahi af gelinka hore iyo ka dambe, labada gelinka hore iyo ka dambe aadhe haddamaha gelin habeendhax iyo lasoo noqonayo, ka horena waa gelayaan, ka dambena way gelayaan Jabuuti gowladii ilaa guddoomiye ilaa imika madaxweynaha keliya ka maqan. In allaala inta kale, hadday baarlaman tahay, hadday taageerayaal tahay, macasalaadiintii dhisaysay tahay, gelinka hore iyo ka dambaba way sii socdaan labagoodiba. Xitaa markii iyagu ay leergaba salaadiintii taageeraysay u direen, waad arkaysa waa kuwii la sawiraa maayarkii Jabuuti. Waxaa laleeyahay waxaa ka soo hadhay: war noo sii daaya, war lacagta noo sii daaya, war lacagta noo sii daaya, war lacagta noo sii daaya.
Lacagta la sii daynaya maxaa?
Waani anigu guleeda facadu intaaba yidhi, anigu ma maqale, wallaahi waa qaatay ninka.
Waayahay.
Meeshan waxaa ka socotaa waa fadeexad, xataa ceeb way dhaaftay, waa fadeexad.
Dee calow, dalku 7 sano busaarad adagu soo maray, in dadka curquul loo doono oo la kala furfuro oo dadka la yara dejiyo maan iska yara wanaagsanayn?
91-kii markii lasoo galay dalka maalinay ka gaajo badnayd cimriga intaa noolaa kamana sheeka qaadan mana arag. Waa markaan isiri adigoo soconaya baad ayaa intaad dhacdo, deyna yara waan ahaa, intaad dhacdo ayaa adigoo meyda lagu helayaa gaajo awgeed. Waayo qaaxa ku iyo markii dabadda magaalooyinka laga jiray kumaadnaan gaajoon, laakiin gaajo iyo baahiyo waxay ahayd markii lasoo galay gudaha. Asaanu u darnan weyne u dhaqaaqi weyne, iyagoo inagoo maanta dawladaho meel weliba buuxdana oodaa la jebiyey, ooda ayaa la jebiyey.
Waaya.
Marka waxaan leedahaa dabayahow, xataa markaynu leeyahay waa inaan dhuundhuunto waxay ku kalifayaa ma jiraan. Dee waa kii ahayn waaye oo dee intuu Boorama weliba sii maray oo yidhi war waddada la marayaa garanaya, anigu dhulka ma mari jirin berigii hore, cirkaad mari jiray, dhulka ma mari jirino, maanta lacaga diyaarad ku raaca ma haystee, halkee la maraayo la tilmaamay ee dadka lagu daray ee la geliye meesha kawladii. Ninka casina waxaa lay sheega inuu habeen guureeyo, guure kusoo noqday.
Waaye.
Kawladii waada meeshan iyo waa la jaba.
Talow markaa madaxweynaha goormuu safarkiisa koowaad baxaya?
Waar madaxweyne waxaa leeyahay waxaad ka degtaa Etoobiya haddaad danta Somaliland wado, orodoo ka deg Etoobiya baan leeyahay. Tan wixii yaallayba dee nimanbaa soo qaatay kaa horreeyey. Markaa mudane madaxweyne, haddaad danta Somaliland wadana Etoobiya ka deg, haddaad tii shaksiga ahayd ee laisku xaman jiray aad wadana Jabuuti ka deg. Intaasaan ku dhaafaya.
Waaya, suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Siciid ee Oosha Warsangeli, wuxuu la shiray madaxweyne Deni. Maxaad xog ka haysaa?
War waxaan ka hayaa inuu uun suldaanku iska soo salaamayay Deni, sawirka yar la soo galayna ay ahayd uun isyara muujin bay ahayd.
Waayo, oo salaam waxma dhaafsanay miya?
Waxba ma dhaafsiisnayn. Waxa weeye wax Warsangeli maanta ku dagaalamo oo dagaal ku kalifa oo dhibaato ku kalifa dee inaanay haynin baan anigu arkaa oo aanay jirin.
Waaye, xoguhu haddaa waxay sheegayaan inuu yidhi madaxweynaha dagaal laga caawi dayntii aad Dhulbaante ka caawisoo kale, weliba anagu Puntland waan uga dhownahay Dhulbaante.
Muxuu dee ka caawin karaa? Isagiiba allahuma labeeg taaganoo buurihii galgaluu isku doontayoo cirkeena ma jooge, dhulkeena ma jooge. Ma meel ciidam bal adigu waxaad ka warantaa ciidamadii Puntland meel baa lagu diyaariyey.
Iyagoo doonaya inay howlgal bilaabaan ayaa waxaa ka yimi Boosaaso kolayo baabuura oo sa u sidaa saad iyo taakule u sida ciidanka. Waxaa soo dhex raacay waaraad buuxa oo ilaa dhigaa maraya. Sidaa markii laysu taagayna saasaa loo daara. Haye, 560 nin baa dhintay. Inta la waayey tiro male, ee meel allaale meelay ku dambeysay hilbahoodii la waayey tiro male. Dhaawacu 800 baa ka badan yahay. Nimanka meesha ku jira shuftada ahay shalay bay Twitterka soo dhigayeen maxaabiistay qabteen ee askarta. Telegramka waxay Telegramka soo dhigayeen askartii ay qabteen ee maxaabiista ahay oo ciidda Ilaahay ka badan. Waxaa weeye, aba waa tallamayo tayday cuslaysay, haygu tiirsan laan gale, haygu tiirsan laan gale.
Niyo malaa arrintaa waa way ku kurushaayo, qodob baad isaga yara dhigaysaaye, malaa waad shaqinaysaa. Nimankaa Warsangeli dagaal bay qaateen.
May, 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 Warsangeli dad dagaal maaha, waa dad xadaaradeed weeye adeer. Waxay dagaalku ku falaan baan dee iminka maxaa ceri gaaban cidi kama saarin oo xoogga kama saarin, ha soo gelinana lama odhan. Xabiistoodiina waa tii loo sii daayo, waxoodii oo loo wada dhameeyey. Maxaa kalifaya? Ilaa iyo hubkii ay siteen baa loo celiyey.
Waaya, aan ku yara noqday. Maanta madaxweynihii qodob sira buu sheegay. Wuxuu yidhi doorka dambe saddex nin oo ilmaadeera ayaa tartamaya. Halkaa sirta ku jirtaa maxay tahay?
Waxaan ka baqayaa uun, waxay yidhaahdaan reer miyigu ama Soomaalidu waxa ay doonaysa markay wax ka maqlaan waxay dhahaa habeenaan, habeenaan bay dhahaa habeenaan. Marka waxa weeye, doorka dambe saddex nin oo ilmaadeera tartamaya. Waxaan u qabaa inay tahay saddexda xisbiyada fadhiya inay yihiin. Anigu waa iska tegayaabaa meesha ka muuqata. Waxaan ka baqayaa in ninka gaaban ay hadhow ku noqoto wax kale, ay awr ku dhashay, awr yaa halkii dee laga sugayay nirig inay awr ku dhashan ka baqayaa.
Oo madaxweynuhu yidhahdo markaan sharaxana.
Ya, waa khasab. Waxaa weeye laba teeran buu dee siinayaa oo xaq u leeyahay. Marka waxaa weeye dee arrintu Allaha sahlo.
Waayo calow, muuqaalka la yidhaahdo drone waxaa lagu duubay waddadii ugu weyneyd ee isku xidhisay Jabuuti iyo Etoobiya oo falkaanihii gooyey oo ugu yaraan 15 mitir ay holcayso.
Xalay baan arkaya ni oo bas weyn oo basaska dhaadheera taraagoo gubanayaan arkaya. Makartaasay ahayd, halkaasay ahayd miya?
Maye, maanta muuqaalkan lasoo duuba.
Maya, xalay buu muuqanayay, xalay baska dee dheere.
Kani bas maaha, waddadii oo gubanaysaa lasoo dhigayba oo fulkaanuhu gooyey.
Macnihii waxaan ku wadaa, xalayto waxaa la soo dhigay bas socda oo si u joogay dabkii qabsaday oo rakaabkii shadadii kala degeen oo ay ka yaaceen oo ay halkaa tuban yihiin, gaarigiina ololayo oo la waday waday, dee waxa lagu baktiye la waaye la gaarigu biyama sidane. Laba jirikaan intay soo qaadeen ma markay labadii jirikaan ku shubay buu kaba dareemaa. Marka
Arrintaasi dhaawac intee leeg markaa ganacsiga Etoobiya iyo Jabuuti yeelaysa?
Ganacsiga Etoobiya waxaan ku dhulku tegaya, dhulka ayuu taabanayaa. Midda labaad, fulkaanu wuxuu ku xun yahay adigoo imika iska socdaa ayuu hortaada ka bilaabaya. Markaasa dib u cararo, markaasuu haddana dabadaadii ka bilaabmaya. Wuxuu waxa weeyaan waa batrool dhulka lagu shubay oo dabadeed dab lagu qabtay, soo iskuma wareegaanso wiririg sooma yidhaaho, waa saasoo kale dee.
Waaya, ninkii Xirsi wuxuu yidhi, waxaan arkayey oday oodayo laga ohisiiyey, yidhi Xasan Sheikh iyo waxa kulmay Xirsi. Markaan arkay muuqaalkaa wuxuu yidhi, war xisbiga Kulmiye muu ooyi jirine, malaa arrintaa waa la marmarinayaa, yuudur xulay.
Kolley waxaan filayaa taas way iska caddaydo. Qoladan Habara wele buurta ee faraha barara ku haysataa, qoladaas u dur xulayey, cid kale lama hadlay.
Hadhow miyaan cod ka doonin guddoomiyihii lagu sharaxan yahay?
Waryow, ninkan horta sheeya, horta ninku hadduu fara istaawiyo dee looma taag helo kawlade. Beri dhaweyto oo ninka casi la socday, waxaa dee ninka casi baa isku dubaritay. Horta ninka gaabani cidluu iska macaashiyey, wuxuu jiri ciyaartan horta Allah watay buu isleeyahay, laakiin waxaa ma wadana ninka cas baa watay arrinta. Marka anigu waxaan ka baqayaa in halkaa meel ka dhow lagaga soo baxo, wadkiisa ciro looga soo dhigan ka baqaya. Marka waxa weeye Taana intaasay kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.